Guddida gurmadka abaaraha ee Buuhoodle ayaa maanta waxay deeq la gaadhsiiyeen qoysas iyagoo ku dhibaataysan magaalada Buuhoodle, kuwaas oo la soo gudboonaatay xaaladaha cudurka shuban-biyoodka ka dilaacay Buuhoodle iyo weliba abaaraha ka jira deegaanka Buuhoodle. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay Sheekh Mubaarak Xuseen Sugule oo isagu ah maamulaha shirkadda Amal Express laanteeda Buuhoodle, waxaana uu sheikhu ku warbixiyey lacagahan meeshii ay kasoo kala gaareen. Sidoo kale guddoomiyaha guddida abaaraha ee Buuhoodle ayaa isna halkaa ka hadlay, waxaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay xaaladan adag ee abaaraha ka taagan Buuhoodle, waxaana deeqdan ugu dambeyntii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Marka horeysa Ilahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahayna waxaan ka baryaynaa dhibaatada haysato ummadda Soomaaliyeed iyo meelay joogaanba Ilahay inuu ka qaado subxaanahu wa tacaala cudurka iyo abaarta. Halkan aan joogno waa Buuhoodle, waa Mubaarak Xuseen oo kamid ah guddiga abaaraha ee Buuhoodle. Waxaan doonayaa halkan inaan uga gudbiyo warbixintii dadkii muxsiniinta ahaa ee walaalaha ahaa ee kasoo qayb qaatay abaaraha ka jira Buuhoodle iyo xanuunka, oo si gaar aniga iigu soo hagaajiyey, waxay iigu soo hagaajiyeen iyo waxay u gooyeen inaan halkan uga sheego. Halkan waxaa lacag soo gaadhsiiyey $1,336 Bashiir Maxamed Xirsi. Lacagtaa 500 oo kamid a wuxuu igula ballamay Xamar, wuxuu loo gudbiyey, waana loo gudbiyey. 836dii waxaa ka faa'iidaystay 37 qoys oo qoyskii waliba saddexda nooc ee raashinka iyo timirta iyo saliidda aw helay wey. Qaybta labaad ee soo gaadhay waxay raashin lacag uu soo diray la yidhaahdo Isaaq Maxamed Jaamac, maamulaha Amal Atawo Canada. Lacagtaasi $2,000 bay ahayd. Lacagta waxaa ka faa'iidaystay Ilaahay iidankii 87 qoys oo saddexdaa ay tame raashinka iyo saliidda iyo timirta ay u goysay bayana ka faa'iidaystay. Marka horeyse marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, wixiina ha idin barakeeyo, dadaalkiina ha idin barakeeyo, maalkiina iyo cimrigiina Allah idin barakeeyo, diintiina Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idinku ilaaliyo. Waxaan baaq u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka geystaan baahida Soomaali ka jirta, gaar ahaan midda Buuhoodle ka jirta, gacan walaalnimo. Guddoomiyaha guddida abaaraha Xaaji Cabdilaahi Xasan Qambi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaah baa mahad leh, idinna waa idiin mahad celinaynaa waana idiin ducaynaynaa. Siiba labadaa nina uu sheegay Cabdirasaaq, markii uu lacagtaa ii sheegayey waa ka kaftano, wuxuu waxay gelayaan gacantooda nin qayilaya bay gelayaan. Taas waxaanu ku tusaynaa inaanaan rag qayilaba ahayn. Shiikhuna waa ii dhiibay sidii uu markii horeba aad u sheegto, uu igu kaa doortay oo yidhi waa igu dhiiriyey, waan uga qabtay. Wixii ay galeenna waa kaa kuu sheegay, idiin sheegay. Waanu idiin ducaynaynaa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dadkuna sidiibuu abaartii iyo u qabaa xanuunkiiba, waad ku dhiiran karaysaan. Wixii saasaan ugu wareejinay dad u baahan baan u dhiibnay. Abaal Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay idinka
Deeqdan ugu dambeyntii si weyn uga faa'iidaystay dad fara badan oo iyagu reer guuraayay, weliba kuwa abaaruhu ay saameyn xooggan ay ku yeesheen. Waa Cali Cismaan Ascaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.